Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo agaasimaha guud ee Midowga Yurub ee horumarinta caalamiga Master Stefano ayaa si wada jir ah maanta u saxiixay 23 milyan oo yuuro oo Midowga Yurub uu ku maalgelinayo mashruuca horumarineed ee Injineer Yariisow oo ka qayb qaadanaya horumarinta magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera. Mashruuca Injineer Yariisow qaybtiisa Muqdisho oo lagu maalgeliyo 15 milyan oo yuuro ayaa si casri ah looga dhisi doonaa waddo dhererkeedu dhan tahay 17 kilomitir, iyadoo qaybta Berbera looga shaqayn doono xoojinta awoodda dowladda hoose ee qorshaha horumarinta magaalooyinka iyo horumarinta dhalinyarada. Munaasabadda lagu saxiixayay heshiiska waxaa goobjoog ka ahaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, gudoomiyaha gobolka Banaadir, safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Midowga Yurub ee horumarinta caalamiga Master Stefano ayaa munaasabadda saxiixa ka jeediyey hadallo kooban.
International cooperation and development at the European Commission, and I wanted to come back here to Somalia, as I did in the last years and for many years, watching what you have done. And I have to say that I'm particularly happy to do it today, not only to say bye-bye to all of you, but also in signing this project, because this project is, let's say, is a special one. It is not only, let's say, a way to intervene on the coastal area, Berbera and Mogadishu, but because it is coming from basically the inspiration and the vision of former Major Yariisow here. A man that I admire a lot. I have the opportunity to meet with him several times, and I've seen his vision and his commitment. We were together in October last, in remembering the attack of the 14th of October at PK5. And we're together with the people of Mogadishu. And they've seen how he was embedded into this town, into this country. I met with him in Brussels.
Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa munaasabadda heshiiska ka sheegay in mashruuca Injineer Yariisow uu ka qayb qaadanayo dadaalada horumarinta dalka.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo mashruuca la saxeexayo maanta. Mashruucan waa mashruuc 15 milyan gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, la rabo in lagu sameeyo wadooyin, mashruucii hore u socday oo guddoomiye maanta inala joogo, iyo 7 milyan iyo bar aan ugu talagalnay in magaalada Berbera wax lagaga qabto, lacagtaasoo lagu sameyn doono arrimaha dowladda hoose u baahan tahay, sida hagaajinta jidadka iyo bulaacadaha iyo meelaha muhiimka ah magaalada Berbera. Lacagtaasna rabnaa hadda kahor Midowga Yurub ku deeqay inaan seexno, ra-iisul wasaaruhu goobjoog ka yahay, Midowga Yurubna goobjoog ka yihiin, aan rabno dadka Soomaaliya looga faa'iideeyo. Marka mudane ra'iisul wasaare, arrintaasaa maanta u nimi. Waxaan rabnaa haddii Alla inaan arrintaasaa kusoo gabagabayno, dadka Soomaaliyeedna ugu bishaarayno in mashruucaas uu hirgeli doono dhowaan haddii Alla.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa caddeeyey in xaqiijinta mashruuca Injineer Yariisow ee diiradda lagu saarayo uu caddaynayo in ay dowladdu hormarinayso himilooyinka guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow. Salaad Maxamed Salad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.